Suldaanka guud ee beelaha Bahabar Celi, Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye Sambuurad, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah cuqaasha iyo odayaasha beelahaasi, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay deegaanka Darbixoore oo ah dhulbeereed aad u ballaadhan, islamarkaasina ah agagaarka tuulada Cabduqaadir ee degmada Saylac. Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye Sambuurad iyo cuqaasha kale ee ku wehelinaysay shirkan jaraa'id ayaa waxay kaga hadleen dhibaatooyinkii ka taagnaa deegaankaasi, iyaga oo ku eedeeyey dhibta halkaasi ka aloosan mid uu garwadeen ka yahay guddoomiyaha gobolka Salal Cabdilaahi Faarax Maydhane. Iyaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaan ka hadlaynaa beertan dhibtii gaadhay iyo hawlaha nagu haysta ilaa hadda iyo mashruucani haw noo bilaabay ninka badha saabka ee dadka ka yimiday, maxaan ku dhahay, dhagaalay iyo biyo qaboobe na dul dejay ayaan, maxaan ku idhay, macnaheeda inii sheegaynaa. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa: nin aqalkiisa hor jooga goormaad gali lama idhaaho, waayo isagaa iskale, saacadduu doonu galaya. Beertani beerta, maxaan ku idhayahay, khadiimay ahayd, beeraha Derbi Xooray ka mid ahayd, cidhif kamida ayaa, maxaan ku dhahay, ood lagu biiriyey iyo, maxaan ku dhahay, qodaal cusubood haddeer arkayseen. Waa intaa intuu hadal ka yimiday, waxayna ku taallay waa Libaaxley ee maaha, maxaan ku idhayahay, Maarmaar iyo meelo kale midna.
Meeshaa iminkaan joogno beeraha bar way naga hooseeyaan ilaa Madaxdiley, barhna way naga sarreeyaan ilaa Xariirad. Mashaariicdaasi weligoodba way jireen oo waa soo jireen. Kuwa dhinacaa naga xiga iyo kuwa dhinacaa naga xigay lamid tahay halkaan joognay. Waa yaabanahay waxa maanta oytoo hadal keenay in lanagu qabsado. Reerka la idhaahdo Ciise laba degaan baan kala leenahay. Buurta galbeed naga xigtay Maarmaar la idhaha bay degan yihiin ama ay deganaan jireen. Baabar Cilna buurta Libaaxday iyo sidaasay deganaan jirtay. Dooxaasaan u dhexeeyona ka wada cabayn. Buurtan Libaaxday iyo beeraha ku yaallaa gorgortan kuma jiraan, dadna nagama dhexeeyo. Dhulku waa dhulkii aynu lahayn. Dabka guban ee aad soo aragtay hadda gardarro badheerahoo beertaa lagu soo qaaday weeye. Buurahaasaa laga soo urushay dadka beertaa gubay, waxaana mas-uulkaa soo urushay ninka badha saabka. Arrintaana waxa mas-uul ka ah ninka badha saabka oo ninkan waxba ka aqoon. Sidaan ognahay dee Jabuuti buu ka soo la tarateeyey oo Jabuuti buu ka qaataa la tareed. Dagaalkii ka taagnaa Xariirad barsaabkuu ballaadhiyey uu soo raray mashruucii uu soo raray.
Wuxuu ninkaasi ku kacay inuu labada beelood isku dhifto. Ujeeddada ka dambaysana annaku ma garanayno. Haddii sida ay tahay loo xallin waayo, loo qaban waayo, dee waxaa diyaar noqonaya ka jawaabidda in laga jawaabaa noqonaysa. Haddana annaku dadkayaga waan xakamaynaynaa haddaan nahay odayaasha, uqaasha, suldaanada dhammaan. Annaku waxaan jecel lahay nabadda.
Shirkan jaraa'id ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli deegaankani laga dareemayo saansaan ku gadaaman colaadi, walow aanay jirin dhaqdhaqaaq lagaga hortegayo dhibaatooyinkaasi oo ka imanaya dhanka xukuumadda Somaliland. Waa Cali Xajar.